Dhammaantiin mar kale aad baad mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa in badan shaashadaad ka daawateen saddexda guddoomiye, laakiin waxaa laga yaabaa dadkana daawan doona inaanay wax badanba ka warhayn taariikhdooda, ama ha noqoto barnaamijkooga ama qaabkii xisbiyada ay ku yimaadeenba. Waxaan jeclahay in saddexda guddoomiye su-aasha go'saan weydiin ay noqoto bar inay soo bandhigaan goortii taariikhda ay soo galeen iyo qaabkii xisbiyada ay ku yimaadeen iyo qaabkii xisbiyada iminka mamala ku yimaadeenba iyo barnaamijkooga siyaasadeed. Mid kasta waxaan siin doonaa, waan badan doonaa maanta 4 daqiiqo. Aan ku horeeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cali, kusoo koobo 4 daqiiqo barnaamijkiisa iyo taariikhdiisaba. Guddoomiye, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro ayaa dee naanaysta inta badan beri dambe ii baxday eradaasi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1955-kii, 29-kii bishii afraad. Marka soo koobo arrimaha siyaasadda Somaliland, waxaa macalin igu ahaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waan la bilaabay xisbigii UCID muddo dheer maanu saaxiib ahayn. 92-kii ayuu fikradda xisbiga, xisbinimada, iyadoo markaas Somaliland xisbiga ka jirin, runtii loo sheergareeyey. Dabeedna waan la qaatay. Markii dastuurka dee la furay ee axsaabta la ogolaaday, waxaan ka mid ahaa dadkii la aasaasay xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Asaga hayadda siyaasaddu aban dhoos bay leedahay oo xisbigan cusub ayaan markaa ku wareegay 2011-kii xisbiga Wadani, oo markaa la tartamayey ururo fara badan oo 15 ahaa. Marka ururkii ka soo baxay ururadiina wuxuu noqday iyo labadii xisbi hore u jiray oo naga dawday wax badan. Marka dhinac laga eegana dee xisaabta waan la bilaabay, marka dhinac laga eegana waa xisbiga ugu da'da yar maanta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Visionkiisu waxa weeyaan qaran Somaliland oo xor ah oo dimuqraadi ah oo sharcigu hogaamiyo in la helo.
Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga Muuse Biixi baa laydhaha. Waxaan dhashay 1948-kii magaalada Hargeysa. Siyaasadda waxaan soo galay 1965-kii. Ururkii dhalinyarada Hargeysa SYS baan soo asaasay. Mudaharaadkii Faarax Oomaar dhigana waa ka soo qayb galay. Dabeetana halkaasaan ka bilaabay. Way soo socotay, waa tii Afweyne dalka qabsaday. Markaa askari baan ahaa, qolada askarta ugu hordiiday baan ahaa ee Afweyne ka cadhootay ee ka goosatay ee SNM asaastay. Deetana halgankii Afweynena in badan soo waday, 10 sano iyo dheeraad. Deetana dalkaa la soo galay. Waxaa lahaa odayaashii dee shirkii Burco iyo kii Berbera iyo kii Boorama mid walba ka talinayay. Markii dambe xisbiyada hala furaa la yidhi. Dowladda ugu horeysana waa ka soo qayb galay, daakhiliyaan ka soo ahaa markii hubka dhegeystiya hawshu jirtay. Xisbiyada markii la furayna dee xisbigan Kulmiye ayaanu asaasnay. Qolada iyadii berigaa hore SNMta u badnaydoo halgankii dabada sii haysa. Waxaan tale la soo wadaago dee la soo shaqeeyey. Kan weyne qoladan ag fadhida talad baan ugu horreeyey, Cigaal iyo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Suldaan Cabdi iyo dee maasha Allah dadaan waxba ka noolan imika ayaan la soo tala wadaagay. Kulmiye waxaan qabsay markaa 300 2003-dii. Xisbiga Kulmiye muxuu taagan yahay? Kulmiye wuxuu isku xidhaa taariikhdii hore ee dalkan iyo mustaqbalka, labadaasaan isku xidhanaa. Xogaal baanu nahay dalkan taarikhdu soo maray. Malaha ragga hogaamiya anaa yaro qolada kale oiga Axmediye dee ilaa tima caddaan soo joogna khayradda maalintii berigii uu ka gabayayay baan ragga hoos fadhiyey. Markaa dalka duruufiisaan xogaal nahay, meel uma dhoofo, meel ma tago, iska dega jooggaasaan ahay. Wixii dalka dhacay dhan baan xogaal oo ahaa. Markaa waxaan isku xidhanaa taariikhda hore iyo tan marka loo kale loo eego, oo ah dalkan qaladaadkii hore u galay inaan dib u gelin, taladiisa inuu gacanta ku haysto, Ilaahay mooye inaanu aadmi magan uga noqonin. Sidaana waxaan ku qoray dastuurka iyo axdi qarameedkii ka horreeyey Boorame, guddidii qorisay baan ahaa. Dastuurka markii baa ku qoran. Marka loo eego waxaan ideologyga lagaa doonaysaan ee wada toban farkiisa waa maxay? Dee ideology adduunka waa ka dhamaaday. Iminka waxaa la marayaa caadi la yidhaha post modernity.
Caadiga u dhammaaday industrializationkii iyo ideology laisku haystay. Bidixii galbeed way dhammaadeen. Waxay dhammaadeen 89-kii markii ay shuuciyaddii soo gabaastay. 45-kiina waxaa dhammaaday mabaadi'da waaweyne la isku hayn jiray, oo isku hayn jiray fascismka iyo dimuqraadiyaddu, oo ti laga adkaaday fascismkii ee ay soo qabsatay qolada westernka. Wixii ka dambeeyay 70-kiina waxa soo baxay waxa la yidhahda liberal democracy, oo ah maxay ka kooban tahay? Dowladda stateka oo dadka maamula iyo suuqoo xora, labadaasaa la isku daray. 89-kii markii ay tiina soo gabday, xisbiyada adduunka hore marka ideology marka lahaa, maxaa soo baxay? Waqtigeena dhamaysanaya. Maxaa soo baxay? Waxa la yidhaha end of the ideology. Deetana maxaa soo baxay markay taasi dhammaatay? Sidee nolosha loo wanaajiyaa soo baxday. Iminka waxaa soo baxay ideology kale oo maxay ah? Markii tii la waayey conservative iyo liberal iyo socialism markaas dhan ka gaabsadeen, waxaa soo baxay identification. Waad agsaro meel walba oo dagaal baa ka socda qolaha aniga cultural in dhaqankiisi inuu soo qaado, inuu dad loo anigu hebel baana. Individualism buu adduunka u socdaa, qof qof waxa la dhaha falsafada baa jirta. Deetana waxaa la isla daydayaa individualismka see laysu kaashada. Deetana imika waxa lagu tartama waxay nolosha dadka in la wanaajiyo. Falsafada la hayaa waa taa. Dee haddaanu Kulmiyanahay Somalilandna xoolaga baanu nahay, caalamka fikradda uu qabo waxay see nolosha Somaliland loo hagaajiya ee kor loogu qaada. Taasina maxay ku imanaysaa iminka cahdiga jira? Dowladda ogto hadda doorasho oo waktigeeda ina ilaalisa. Hadhowta cawanta maxay u ilaalin weydeen? Iska diyaar su-aashaas. Laba, doorashada cadaalad u dhacda oo qof walbo qaangaarib ka qayb galo. Maxaa ku xiga? Inuu jiro civil society, ururo bulsho oo feejigan oo dowladooda garanaya oo dowladda dhinacooda ka ilaaliya, waayo cid walba ka qabataaba way arbushantaa. Iyo ta saddexaad waa muwaadinka oo garanaya xaqa lagu leeyahay iyo xaqa u leeyahay. Marka intaasu geyno ee falsafada lasla helo oo ah ideology imkaan ku shaqeynayno, ayaa waxaynu heli doonaa haddana maxaa tirarka maanta inoo darana ku shaqeyna. Waxaynu u baahan nahay priority-geena koowaad waa nabadgelyo. Ta labaad waa qaran dhiska. Qarankas waa laga dhismo, uu gudahana ka dhismo, caalamkana ka helo aqoonsi. Dee inaan gudaha ka dhisin aynu identification qolo qolo iyo jirib jirib iyo waxaan soo aadana ku wadno, dee ma qaran ma noqonayno. Taas waa priority, waa ka labaad. Ka saddexaad, marka la helo nabadgelyo iyo qarannimo, waxaynu helayna marka anagu iskaashanayna inaynu dhaqaalaha hore u marino.
Waad gudoomiye, aad ba mahadsantahay. Dhamaysatay waqti Kulmiye Faisal Nasiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu cala sayyidina Xasan. Waxa weeye horta anugu xaaji waxaan moodaya inuu 2 sanaan ka yarahe, 1948 kaasaana ii qoran. Alxamdulilah. Anugu marka horeba waxaan ahaa activist baan ahaan jiray. Markaan iskuul ku jiray waxaan ahaa nin had iyo goor ururada ka shaqeeya amba guddida dhalinyarta, guddida magaranaysa iskuulka ayaan ahaa. Laakiin siyaasadda waxaan galnay waqti markaa uu sheegay 92gii, markii magaranaysaa civil warkii u horreeyay ka dhacay Somaliland ee Burco esto isku dishay, ayaanu markaa intaan Finland ka soo duulnay aan imi bahasha ee London. Marka waxaanu qabanay workshop baanu qabanay. Waxaan u qaadan weynay, yani inagoo markaa uun Ilaahay naga xoreeyey Siyaad Barre iyo Soomaaliya, in dadkeenu isdilatii baan u qaadan weynay. Waxaan "What went wrong?" baan nidhi. What went wrong waxaan ka soo saarnay in ilaa 1960giiba, 60kiiba dhibaatadayna haysatay ahayd lack of leadership, qualified leadership dalka iyo dadka naxaya. Markaa waxaanu qaadanay afar qodob maalintaas, shan bay ahaayeen. Waxaanu qaadanay: kow, inaan horta siyaasadda gallo; laba, inaan ka dhignay Soomaaliya dal xora oo mar dambe aanu lagu darin magaalada waddan kale taladiisa; inaanu sameynay state ku dhisan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka, wataan tawxiidka ku qorin alayhi salaam; saddex, inaanu sameynay state decentralized ah oo aanu isku iman awoodda dhaqaale iyo awoodeedba magaalo qura, sida imika ka muuqata Somaliland; afar, inaanu sameyno waxaa la yidhaaho nidaamka la yidhaho welfare state. Waxa weeye waa habka siyaasadeed ee social democratic Scandinavian type of social policy, taasoo ah inaan dadku qof kastaba ku noolaado decent life, oo sida Maraykanka aanay noqon in yar wax haysata iyo inaan inta badan waxba haysan.
Dadkii marketku iska bixin waayena ay dar yeesho dowladdu. Anagoo tix raacina waxaa soo saaray child mataqaana allowanceka imanka ay bixiyaan Scandinavianka iyo Ingiriiska iyo Cumar bin Khadaab baa soo saaray radiallahu canhu. Waa waxyaalaha laga qaatay Islaamka in dadka aan isbixin iyo caruurtaba la siiyo allowance. Marka anagu waxaanu focus garayna waxa weeye kow oo programka waxaanu bilaabnay 1997, 2000 waanu dhamaynay political programka UCID. Waxaana chapter kasta qoray ciddii ku shaqa lahayd. Marka waxa weye wuxuu ku samaysan yahay mainly waxa la yidhahdaa 20-20. 20 percentage of our budget waxaan doonaya inaan siino education sectorka, 20 percentage waxaan doonaya inaan siino health sectorka. Labadaas sector waxaa noo soo raacayaa infrastructureka. Waddana infrastructure lahayni ma soconayo. Taas waatan ku kaamigeyn lahayn. Within 10 years baan doonaya inaanu Somaliland network roadka isku xidhno si aan u dhaqaalaha u midayno, iyo rural development, inaan magaalooyinka lagu soo ururin, meel kasta meesheedii lagu hagaajiya oo la fidiyaa magaalada dhaqaalaha iyo talada la daadajiya ilaa county ilaa tuulada. Marka all in all, anagu waxa weeye systemkan doonaynaa systemka Scandinavian systemka la yidhaha ee welfare stateska la yidhaha ayaanu doonayna dalka hirgelina insha Allahu tacaala. That's what we stand for.
Waatay, aad baad mahadsantihin. Waxaan iska fuulan.